Si guud waxaad ogtihiin Jigjiga inay madgaranaysaa ay ku jirto magaalooyinka loo qaatay inay madgaranaysaa corridor developmentiga laga hirgeliyo. Run ahaantii barnaamijkaas oon isleenahay si dhaqsaha u bilaabmo. Waxaanu shalay go'aaminay in magaalada jiingad damba madgaranaysa jidkaa lagu arag, in wixii jiingada iyo kolaya jidadkaa lagaga furo si madgaranaysaa bilicda iyo nadaafadda iyo qurxinta jidkan loo bilaabo muddo gaadhaysa 15 cisho.
Maaray ku-xigeenka maamulka magaalada Jigjigaha ee dhanka dhismayaasha iyo jidadka, Injineer Ibraahim Cabdulaahi Ciise, waraysi meelo badan taabanaya siiyey warbaahinta deegaanka Soomaalida, ayaa bulshada ku nool caasimadda ugu baaqay inay ka qayb qaataan arrimaha horumarinta iyo qurxinta waddooyinka iyo cagaarintooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in jidad badan laga hirgeliyey caasimadda magaalada Jigjigaha, kuwo kalena ay marayaan gebagabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn shacabweynaha ku nool caasimadda Jigjiga ee deegaanka Soomaalida dhammaantood aan salaameynaa. Salaan ka bacdii, waxaa maalintii shalay ahayd ee ay go'aamiyeen kabinetka magaalada Jigjiga in dib qurxin lagu sameeyo jidadka magaalada. Laba jid hadda in loo qaatay tusaale oo ah jidka madgaranaysaa ee kasoo bilaabma bridgeka Birbidhis ilaa iyo madaxtooyada inta ka gaadhaysa, in dib habeyn lagu sameeyo oo aada loo qurxiyo. Waa talabaade in jidka Kaaraamardha laftigiisa in bridgeka Lafaciisa laga soo bilaabo ilaa masaajidka Sheekh Cabdisalaan laga gaadhayo, in halkaa laftigeedana madgaranaysaa dib loo qurxiyo ayay shalay tolo madgaranaysaa lasoo hordhigay kabinetka magaalada ee wayna go'aamiyeen. Si guud wadooyinkaa waxaa loo qaatay in maad garanaysaa marka ugu horeysa laga dumiyo ama laga baabiyo waxaa loo yaqaano maad garanaysaa kolayada jaadka iyo tukaamadan iyo jiingadahan. Si guud waxaad ogtihiin Jigjiga inay maad garanaysaa ay ku jirto magaalooyinka loo qaatay inay maad garanaysaa corridor developmentiga laga hirgeliyo. Run ahaantii barnaamijkaas oon isleenahay si dhaqsaha u bilaabmo. Waxaanu shalay go'aaminay in magaalada jiingad damba maad garanaysaa jidkaa lagu arag. Dhinaca ma garanaysaa go'aanka haddaan soo noqdo, waxaan sheegnay shacabka muddo gaadhaysa 15 cisho in wixii jiingada iyo kolaya jidadkaa lagaga furo si maad garanaysaa bilicda iyo nadaafadda iyo qurxinta jidkan loo bilaabo. Sidoo kale jidka Kaaraamardha ilaa iyo Sheekh Cabdisalaan masaajidka laftigiisana in saa qaabkaa la sameeyo. Guud ahaan waxaan ugu talagalnay shacabka caasimadda inay muddo 15 cishaa wixii ma garanaysaa meherada ee kolayada jaadka iyo jiingadahaas in muddo 15 cisho gudaheeda shacabku kaga furtaan. Waxaan u daabacnay maanta waraaqadahan u daabaqnay, waraaqadahaasaan u geynaa, way akhrisanayaan. Runtii in muddada 15-ka cishaa wixii maad garanaysaa kolay ee jaada ee ka furan meeshaas, maadaama dib u qurxintii ama dib u habeyntii jidadka magaalada oo ugu horeeya jidkaa weyn ee halbowlaha ee magaalada dhex mara la bilaabayo, in muddada 15-ka cishaa maad garanaysaa wixii ku yaala lagaga furo. Taasaan shacabka ogeysiinaynaa. Si guud waxaad ogtihiin dalka in laga wado maad garanaysaa dhinaca ma garanaysaa horumarinta jidadka iyo hadday noqoto dhinaca ma garanaysaa cagaarinta. Runtii waxaan rajaynaynaa markii maad garanaysaa aan bilowna qurxinta jidkan ee la dhammaystiro in wax badan isku socodka bulshada iyo ganacsiga iyo wax badan soo kordhinayo. Dee magaalada maanta ninka jiingad ee kolay ugu dhisan tahay, ninka jiingadaa bedele guri qurux badan oo fiilaa u bedela ama dee nidaam waafaqsan nidaamka dhismaha ee bayaanka dhulka iyo dhismahaba. Runtii kolaygaas waxaad moodaa 2 sano, 20 sano qaarkood baa ku dhisan, wax ka soo galaana ma jiraan. Lacagta ka soo galaysaa ugu badnaan hadduu qofku ku kareeyo tusaale 20,000 hadduu ku kareeyo, dee 20-kaa kunba dib unba u noqon doontaa. Laakiin qofku hadduu guri fiilaa intuu ka dhiso lacagta ku kareynayna u badan, magaaladiina bilic bay usoo kordhin. Marka guud ahaan waxaa la isla qaatay in muddo 15 cishaa in wadooyinka waxay jiingada iyo jaada iyo kolaya lagaga furo oo magaalada, maadaama dib u habeynta magaalada ay bilaabmayso. Marka waxaan faraynaa shacabka ama ogeysiinaa shacabka caasimadda muddada 15-ka cishaa wadooyinka waaweyn wixii kusoo jeeda ee kolaya iyo jaada in sida ugu dhaqsiyaha badan ee kaga furtaan. Si guud magaalada waxaa laga wadaa dhinaca ma garanaysaa qurxinta jidadka laga wadaa. Hadda waxaad ogtihiin afartii jid ee u dambeeyey hadda inay gabagaba yihiin, uu u dambeeyey maad garanaysaa jidka Taiwanto. Si guud waxaa hadda sii dhammaanaya oo ma garanaysaa marmarkii ama kaarbistoonkii la bilaabay jidkii Ayarhaylka. Waxaa kaloo si kale isaguna dhammaaday kii ma garanaysaa Saylada dhammaaday. Waxaa kaloo isaguna dhammaaday oo leyrhkii xataa aanu shidnay hadda oo shaqaynaya jidkii Neersiga. Waxaa hadda kaloo isna dhammaaday jidkii kasoo bilaamayay Ducaale kuna dhammaanayay Africa Hotel ku dhammaanayay, jidkaasoo maad garanaysaa shacabka ay dhihi jireen ayaan daran ay dhihi jireen, maantana maad garanaysaa ay leeyihiin ayaan badan. Runtii isku socodka bulshada wax badan buu ka bedelay.
Marka faa'iidadaasay leeyihiin. Sidoo kale isaguna waxaa gabagaba maraya oo hadda muddo hadda dhammaada ku dhow markii u dambeysay maraya oo layerkii mad garanaysaa base coursiga hadda la saaray jidkii mad garanaysaa wareegga magaalada ama Jigjiga bypass. Runtii bridgekii isagu u dhammaaday. Bridgekaasaa muddo badan dhib ku hayay isku socodka bulshada, cidda ka imanaysa madgarasa Keella Heera ilaa Jibriga u socota. Hadda dee badanaa meesha isticmaalaan waa bridgekii, ma soo maran magaalada dhexdeeda. Si guud marka arrimaha jidadkaasi ee horumarka ee ka socda caasimadda, bilic iyo dhaqaalo badan iyo isku socodka bulshada aada u fududaata ayay magaranaysaa mustaqbalka soo dhawe ayay rajeynaya inay magaranaysaa aada u soo dhaweeyaan. Guud ahaan waxaan faraynaa shacabka caasimadda hadda maadaamaynu bilaabayno furitaankii inay maanta laga bilaabo waraaqadaha iyo ogeysiiska iyo wixii shuruuca way soo gaari doonaan, inay shacabku nagala qayb qaataan bilicda iyo madgaranaysa cagaarinta iyo dib u dhiska magaalada oo ay qaybtooda qaataan. Wixii dabaqla inuu magaranaysaa dabaqiisii intuu xafiiska yimaado standardka waddada loogu talagalay uu injineeradii xafiiska intuu kala tashado, uu laftigeedii laydhka loo baahan yahay lagu xidhayo iyo nooca rinjiga la marinayo, intuu injineeradii xafiiska iyo dhisaanka ciddii wadda intuu kala tashado, iyaguna wixii dabaqyoolasaay kula ay magaranaysaa intay yimaadaan ay u qaataan waa laga maarmaan. Runtii waa runa, way jiraan cabasho badan way ka jirta dhinaca wadooyinka xidhan. Si guud hadda 4tii bilood ee u dambeeyey waxaanu ku jirnay fulinta qorshaha hagaha magaalada. Meelo badanoo waxaa jira xaafadaha ka mid a 11aad ka mid a oo 10aad ka mid a oo 19aad oo hadda ku jirta ka mid a oo 17aad ka mid tahay, 11aad ugu badan tahay. Runtii meelo badanoo waxaa jirtay aan jirin dee meydka meelo ma garanaysa maanta la iskaga tallaabiyo, laakiin annagoo ka duulayna ama ku salaynayna kolba halkay baahidu ka jirta bulshada dhabta ee runtii waxaanu aaminsannahay intii ugu badnayd inaan ka jawaabnay. Wixii ma garanaysaa carra dhigitaan u baahan carra inaan dhignay, wixii maad garanaysaa furitaan u baahan dhammaantood hadda waanu furnay. Ma dhihi karna dee 100% waan qabanay oo hawsha waa la qabtay, laakiin waxaan aaminsannahay wax kabadh inba cabashadii ma garanaysaa shacabka ka imanaysa la xaliyey. Haddana waxaan rajeynaa ma garanaysaa inaan sii joogtayno oo dhinaca furitaanka jidadka qorshaagaha inaanu sii wadno. Wayna shaqadiina hadda way socotaayoo shalay u dambeysay waxaa lagu jiray xaafadda 17aad, waxay soo geli doontaa 19aad iyo muddo aad ma garanaysaa 20 cisho ku jiri doonaan. Haddana kolba waxaan rajeynaynaa waxaanu samaynay waxaan kolba waxaan ku salaynaa markaanu masarbaleen saarayno cabashada ugu badan ee bulshada halka ka timaado. Intaas dee maalinta meel 200 oo qof ka soo cawdeen iyo meel hal shaqsi ka soo cawday isku siin looga jawaabo maaha, waa in la hormariyo qofka meesha 200 oo qof ka soo cawdeen. Runtii markaanu saarayna wadooyinka furan waxaan ku salaynaa cabashada bulshada si nooga soo gaadho, sideedana nuga jawaabnaa. Wadooyinka furitaankeeduna si fiican ba u socdaan. Iyadna waxaa kaloo garab socotaa dhinaca dayactirka jidadka, hadday noqoto kuwa dhinaca jidadka dhagaxa qoran ama cobblestoneka loo yaqaano. Runtii jidka Axmed Gurey iyo jidad badan oo hadda aada ugu daraa wax badan baan ka qabanay, waanu dayactirnay. Hadda si fiican ugu shaqaynayaan, bulshada u adeegaysaa bulshada ma garanaysaa, isku socodkeedu aad buu hadda u fiican yahay. Wixii aaggaa degana xataa goobihii ganacsigu ma garanaysaa aad bay ma garanaysaa ayay ugu dhiiradeen ma garanaysaa inay jidadkani wax badan noloshooda ka bedeli doonaan. Sidoo kale waxaanu wadnaa dhinaca carradhiga wadooyinka. Waxaa jira wadooyin carradhig u baahan, carradhigta laftigeeda wax badan baanu ka qaban hadda, inkastoo dee baahida ma garanaysaa magaalada aad u badan tahay, laakiin waa bilow fiican baa jiraan dhihi karaa. Dhinaca kale iyadna waxaa jirta wadooyin jeexjeexmay oo magaalada dhexdeeda, wadooyinkaa jeexjeexmay aan u baahnayn carrada iyadoo keliya hadda waxay u baahan yihiin cagaf. Arrintaa waxaan isku daynaa in cagafta inta cagaftii la geeyo la mariyo, cagaftii la isku celiyo, halkaa wadda laga soo saaro. Runtii marka waxaan isleenahay wadooyinka dhinaca furitaanka wax fiican waa laga qabtay, bilow fiican baa jira ayaan dhahaynaa, laakiin halkii loo baahnaa lama gaadhin. Arrintaasi ama meelaha trashka lagu ridayo, runtii daraasaad badan hadda waan wadnaayo. Qashinku labus ku jira, qashin reuse noqon doono dib loo isticmaali doono iyo qashinkii mad garanaysaa ee la tuuri doono. Runtii arrintaa daraasaadkeeda waana wadnaayo. Waxaanu rajaynaynaa in wadooyinka meelaha hadda markaynu qurxintaan bilowno designkan hadda aana wadnay ku jirtaa. Marka designkan wuxuu sheegi doonaa laba mid greena iyo mid mad garanaysa casaan uu sheegi doonaa oo lasgarab dhigi doonaa, wadooyinka green la dhigi doonaa. Wixii dib loo isticmaalayo ka greenka lagu ridi, wixii magaranaysa aan dib loo isticmaalayna la qaadayana wax kaa casaankaa lagu ridi. Marka arrintaasi designka jidadkan aan wadna hadda ayay ku jirtayo. Waxaanu rajaynaynaa inay markii designkaan bilowno inay yadna lasoo dhigi doono, ay wax badanna ka qaban doonto arrintaas. Arrinta dhinaca la xidhiidha minibaarkyada la xidhiidha ee ah maad garanaysaa meelo badan oo gooba nasaniimo ayaanu sameynay oo sida jidka Sheekh Cabdisalaan oo kale, sidoo kale maad garanaysaa cilmi baadhista oo kale. Runtii wax saas hadda ma dhitan, Sheekh Cabdisalaan bay wax yar dhiman tahay mooyaane oo hadda dib u habeyna mooyaane, laakiin taa cilmi baadhista wax u dhiman ma jiro.
Dadka ugu badan hadda dhalinyartu way fadhiistaan oo aad baa laskaga fadhiyaa oo nasiimo iyo waqti iyo ma garanaysaa. Qaar xataa waxaad arkaysaa jaamacadda kasoo baxo oo cashirada ku akhrisanaya. Marka kaasi wuu shaqeeyaa weli, laakiin dadkeena waxayna ku baraarugsanayn in goobaha bannaanka nasiimaha loogu talagalay in la fadhiisto, mad garanaysaa, dee wixii loogu talagalay loo dhisay, waxaan shaqadii loo dhigay in mad garanaysaa lagu qabto waa laga maarmaan. Si kale wax in yaroo dayactira way jirtaan. Marka waxaan rajaynaynaa dhowaan insha Allah sanadka cusub in wixii dhimanan dhammaystirno oo ma garanaysaa lagu caaweysimo oo lagu nasto oo meelo qurux badan oo indhaha caalamka iyo deegaanka iyo magaalada intaba soo jiita. Waan rajeynaa insha Allah meelo qurux badan oo dee dhalinyartu iskugu soo baxdo oo dhalinyartu waqti u qaato waa laga maarmaan. Waxay jiraa inta dabaqee la dhigaso G+2 inta la dhiso, intii ka sarreysana qabyahaado, intii hoosena mad garanaysaa ganacsiga. Kow, waxaan isla qaadanay markay dabaqyada dhisayaan inay fence ku xidhaan ama marakanaaca ama bac lagu xidho oosan mad garanaysaa shay dhulka mad garanaysa kaga soo dhici karin, hadday niis noqoto, hadday dhagax noqoto. Sidoo kale maadaama magaalada qorshe cusub oo ma garanaysaa dib u casriyeynaya jidadka laga bilaabay, wixii dabaq ee jidka kusoo jeeda in la dhammaystiro oo sida loo dhammaystiro oo laydhka iyo waxa lagu xidhayo iyo nidaamku noqonayana lagala tashado maamulka iyo injineerada magaalada. Marka arrintaasi waa muqadas in ma garanaysaa wixii qabyaan la dhammaystiro, waayo dee wadadan aan dhisayna ee quruxdaa yeelanaysa eenu rajeynayna inay ma garanaysaa bilicda iyo caasimadda wax badan ka tari doonto, hadduu dabaq qabyaa taagnaado oo hoostiina lagu shaqaysanaya, guradiina mad garanaysaa bac la iskaga duuduubay, arrintaas waxa dee waxay noqonun islaantii intay ma garanaysaa gacanta loo meedhay haddana gambada gelisan bay noqon doontaa hawshu. Marka waxaan rajeynaya inaa saa noola qaataan shacabka haddii la yidhahdo. Ugu dambeyn waxaan farayaa shacabka caasimadda si guud inaynu ka wada shaqeyno amniga caasimadda. Amnigu waa waxaynu maanta ma garanaysaa halkaa kusoo gaadhnay. Waxaynu maanta mad garanaysaa nin kasta usoo shaqo tegaya, wuxuu maanta mad garanaysaa qof kasta 12-ka habeenimo gurigiisa ugu heynaya waa nabadgelyada. Si guud nabadgelyada aynu ka wada shaqeyno, ka yar iyo ka ugu hooseeya, yar iyo weyn, qof kasta ma garanaysa in nabadgelyada ka shaqeeyo, aynu ka wada shaqeysano si magaaladeena u horumari lahayd. Waan farayaa shacabka. Sidoo kale waxaan farayaa shacabka inay arrimaha la xidhiidha dhinaca bilicda iyo nadaafadda iyo cagaarintan. Waxaad ogtihiin in dalka iyo deegaankaba laga bilaabay cagaarintii, ma garanaysaa, inay ka socoto. Qof kastaba gurigiisa hadduu maanta laba geed oo 2000 bira ku horbeero, berri toole mad garanaysaa cimilada iyo isagaba way anfici doontaa haddii la yidhahdo. Marka arrintaa cagaaran, cagaarintana inay shacabku sii joogteeyaan oy halkeedii kasii wadaan waan farayaa. Si guud waxaan farayaa dhinaca waxaa jira magaalada waxaa jira meelo ma garanaysa habeenkii madowga. Hadda dee haddaan anagu jideedkii iyo meelii kala qurxinay xaafadaha gudaha, qof kasta laba midho amboola ama hadduu gurigiisa ku hor xidho, wax badan buu ma garanaysaa ka bedeli lahaa nabadgelyada iyo bilicda magaalada. Marka qof kastaba gurigiisa inuu ma garanaysaa laba amboola banaanka ku xidho oy magaaladu inoo iftiinto oy mad garanaysaa meel bilic loo nadaafad noqoto. Dhinaca nadaafadana qof kasta 50 kaaramitir, sharciga wuxuu dhigayaa 50 kaaramitir qof kastaba hortiisa inuu nadiifiyo. Marka arrimahaas nabadgelyada, bilicda iyo nadaafadda, cagaarinta inay sii joogteeyaan ayaan shacabka fariin uga diraya. Waad mahadsantihin.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga oo wax ka weydiinay siday u arkaan qorshahan lagu duminayo jiingadaha iyo goobaha jaadka lagu iibiyo ee waddooyinka halbowlawa caasimadda ayaa soo dhoweeyey, sidoo kalena ballan qaaday inay garab taagan yihiin maamulka magaalada Jigjiga.
Haddaan ka hadlo barnaamijka bilicda iyo nadaafadda magaalada, gaar ahaan qaybaha wajahadaha ku salaysan, waxaad ogtihiin in magaalooyinka horumar badan uu ka jiro, Jigjigan ay tahay caasimaddii magaalada. Marka meelaha highwayga ama meelaha wajahadaha waxaa ku dhisan sandaqadooyin iyo meelo aan ku habboonayn bilic nadaafadda magaalada. Marka maayirka magaalada wuxuu soo jeediyey ama mas'uuliyiinta magaaladu in laga shaqeynayo bilic nadaafadda, shacabkana ay kala shaqeeyaan. Marka gaar ahaan anaka dhalinyar ahaan waan soo dhaweynayaa in magaalada meelaha wajahadeeda la qurxiyo, isla markaana ama dabaqyo G+4 ama G+2 laga dhiso ama guryo kale oo bilicda magaalada u fiican oo dee wajahadaha qurxin kara laga dhiso, si ay magaalada ula tartanto caasimadaha deegaanada ama caasimadaha waddanka, maadaama magaaladu tahay ay ku jirto caasimadaha magaalooyinka kuwooda ugu waaweyn ama kuwooda ugu populationka badan ay ku jirto. Waxaa markasta muhiim ah in laga shaqeeyo nadaafadda si magaaladu ay la tartanto caasimadaha geeska Afrika.
Fikirkaasi waa qurxinta caasimadda, halbowlaha waddooyinka caasimadda dhex mara. Waxaa weeyaan in la qurxiyo oon la tartanno caasimadaha dowlad deegaanada kale. Waan soo dhoweynaynaa fikirkaa 100% in caasimaddeenna aan qurxinno oon caasimadaha kale ee dowlad deegaanada aan la tartanno. Waa fikir aan ka midaysannahay, 100% aan soo dhoweynayna. Waan ka soo baxaynaa, waayo oo qurxinta magaalada waa la wada leeyahay.
Waa muraayad weeyaan nin waliba iska dhex arkaya caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Wax alla wixii lagu qurxinayo ka shacab ahaan maamulka magaalada waan garab galaynaa, waanan la qurxinaynaa sidii maanta aan ula tartami lahayn caasimadaha kale.
Kolley qorshahaasi waa qorshe aad u fiican, waayo waxyaalihii magaalada bilic foolxumada ku keenayay, yacnihii waddooyinka soo gelaya in laga nadiifiyo oo la qurxiyaa horta aad bay u fiican tahay. Fikirka markaan waan taabacsanahay, waana magaaleynta yacnihii cagaarka magaaladuna uu soo baxaya iyo quruxdeedu. Marka wixii qurxinaya magaalada waan ogolahay, waan taabacsanahay. Kolley ka shacab ahaan iyo ka shaqaale ahaanba qaybta ku leenahay insha Allah annaga lafteeda inaan ka qayb qaadano oon dadka wacyi gelino ayaan rajeynaa intii awoodayada.